Ku soco, ku soco.
Maxamedow hadal wada waaye, wada wada inaad
Qaado Siciidow, qaado, qaado Siciidow. Maya Maxamed, qaybta cayda inoo qaabilsan yahay. Qaybta cayda. Markay yimaadaan wada caytamaysaa ayaan ku sideen.
Waxa weeye Maya, Muuse qof cusub, Muuse qof cusub maaha, waqtigiisii wuu qaatay. Maanta qaranka halkuu marayo qof kasta oo caqli lagu garanayaa. Qofka maanta difaacaya Muuse waa qof adag, waa qof caynkana, horta waa qof cuqdadii ku jirto oo beel ay ugu jirto Garxajis laydhaa. Kuwaana way arkayaan beeshani xanuunka hayana waa laga daweynayaa hooyadood annagaa wasna.
Sidaas raggan u doodnaa.
Waryaa, may maqli? Waryaa inano waqtigaagaad hadashide waynu doodaynaa, waynu doodaynaa, waxaynu ku doodaynaa.
Sidaas raggan u
Maxaad hooyo u cayday? Maxaad hooyo u cayday? Iid Xawaashow, Iid Xawaashow, maxaad hooyo u cayday?
Muuse ma qof cusub baa inaadeero?
Maxaad hooyo u cayday, Iid Xawaashow? Maxaad hooyo u cayday? Waxay nin weyn baa tibe. Maxaad hooyo u cayday? Maxaad hooyo u cayday?
Muuse waa kii guushuu haaye, kii kaluu haaye.
Caaqilka soo dhow.
Anuu miyaa soniga leh hooyo cayga laga taa.
Adaa bilaabay inaad ninkaa hooyada cayday, ninkaa Maxamed Faarax aad hooyada cayday wallah.
Ware ina Xawaashow.
Saara ina War Saara timi siyaasadeed.
Xawaashow. Ware ina Xawaashow, Muuse ma qof cusub baa?
Waayo aynaga inaad doodaan wadaynaa inaad ere waa reer Kulmiye soo dhawaada way sinaya, laakiin ay timi hooyo cayga inaga daaya.
Cafiya masaamaxniyow.
Inaad hooyo cayga inaga daaya.
Ina Xawaashow. May ha degin, ha degin. War ha degin, hal su'aal baan ku weydiinaya, ina Xawaashow.
Ilmo Morgan baa ku badan, ilmo Morgan kaaga sarreeya waa ilmo Morgan baa leeyahay.
Ware ina Xawaashow, ina Xawaashow, in hal su'aal in adeer ku weydiinaya. Muuse Biixi Cabdi waa ninkaynu 7da sannadood dooranay, 5 sannadood baynu dooranay, labaynu ugu darnay. Waynu arkaynaa maanta dalku halkuu taagan yahay, qof kastoo caqli lagu arkayaa. Ujeeddada odhanaysa Muuse waa nin adag, waa caynkan, laga maarmi maayo, dad kalihi maxay u jeedaan? Maxaase ka wadaan?
Horta inaad la dhegeyso.
Marka kaa aa aragteen ee waday eed ogtay iyo eed ila ogtay dalkay la joogto eedhe, maxaa uga jeedaa? Waxa weeyaan haddaba in dad waxa weeyaan dad nacayb macquul maaha. Maanta ummadda reer Somaliland ama inta aan cuqdadaysanaynin.
Si qoslaya la doonaya. Nin si qoslaye, nin jilicsanaa si qoslaya, maxaa lagu falaya?
Inaad iri dhegeyso. War aniga may maqli?
Os ostii hooyadaa gubtay was.
Aniga Aniga may maqlaysaa niyo?
Waraa.
Shut up.
Waraa Oromo ina Sheekh Biliso, anaa hooyadaa wasa baan ku 10 jeer.
Kaas waa in
Tiilka hooyadaa was. Oramada gudaha nacalaa waalidkaa ku yaalla, wallaahi ku kufsan.
Adeer, ma dadkii bukaatay?
Hooyadaadii Bilaahina ku kufsan Oramay Oramadu dhashay ina Sheekh Biliso.
Hooyadaadii gubtay was.
Cusmaano kaas aabii bilaa jooga maad qabat.
Dhalfaan kula dhacay, nacalaa hooyadaa ku yaalla way ku dhalay, waxaan ku dhawasaa reer Abaarso waa laydinka dhaansadaa, nacalaa hooyadii ku yaalla.
Car fadhiiso, car fadhiiso, wallaahi bilaahi talaa.
Dhadig Dhadig dhalay baa tahay.
Aabaha Puntland buu joogaa ku adiga.
Afkuna waa idin dheeryahay, irbadna dhuma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay, irbadna dhuma gelisaan.
Wallaahi bilaahi talaahi, aabaha Puntland buu joogaa.
Midkaa kasoo bixi nacalaa hooyadaa ku yaalla.
Kuwii Morgan ku dhalay baa tahay Hargeysa.
Abaarsa ee Abaarsadu dhashay, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Reer Sheekh Bilisaa toomsa waxa ku dhaafka caytamaysaa waar garaadaa tahay niyow.
Kuwii Morgan Hargeysa ku dhalay baa tooriya. Waryaa ninka car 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 isu car hadalkaan kale hele bilikaadi tobankaaga qaadanaya, tobankaaga qaadanaya.
Reer Sheekh nacalaa hooyadaa
Waxaan guuri ma ninkii Muuse Bixi diidan oo Isaaqa oo doonaya Daarood.
Jilicsan baa tahay niyow. Dalfaa lagula dhici jiray weligaaba iyo awowga iyo aabbaaba.
Hooyadaa nin Morgan wase.
Anaa futaada xoreeyey iyadoo waxa dusha lagaa saaran yahay oo buule iyo gaani kuwa siiyeen, nacalaa hooyadaa iyo dhiladii ku xaartayba ku yaalle.
Morgan baa hooyadaa eedday aabbaaba. Wallaahi bilaahi talaahi waa cawiya waxaa tahay dadkii dadkii Morgan ku dhalay baa Hargeysa.
Reer Sheekh Bilisoy. Sheekh Bilisa waddanka idinkaga tegey oo idin kufsaday oo naagiina wada waso idinka wada dhalay. War oran baa tahay niyo, oran oran dhalay.
Hargeysa dadkii Morgan ku dhalay baa tahay. Faqash faqash dhashay baa tahay.
Oram oram dhalay, oram oram dhalay.
Xisbigaas waa xisbi faqash.
Oo waxaan ku reer Sheekh Bilisaa baa tahay niyow.
Xisbigaa wadani waa xisbi faqash.
Khaniis khaniis dhalay baa tahay niyow. Nacalaa hooyada iyo dhiladii ku xaartayba ku yaalle. Ma hadli kara niyow.
Waar heedha dawab maxaa qalkan isku dhex karta dhagi baan xanuunay naga kala aamusa.
Anaa ku kufsanaya xamil niyow.
Xisbigaas waa xisbi faqash.
Kuwii ay kufsanayeen maanay ahayn, kuwii ay kufsanayeen maanay ahayn reer Sheekh Biliso
War bal Waar bal Cismaan baa idila hadlaya dee aamusa bal.
Ee garacda ee la jiray waxa ku reer Abaarso ahayn aniyo Etoobiya lagu geynaya xamil, wallaahi madfac iyo sikaa waan kula dhacaya, nacalaa hooyadaa ku yaalla.
Cismaan ugu ku jirtaa dee laguma maqlayo. Waar Itoobiya waa dadkii markii lagu wasayey kaas.
Qof
Alcismaanow, Alcismaan, Alcismaan waa igana igu dhayn dhiga deji ee uraya dadkii xanuunsanayaa soo galay.
Xaartayba ku yaalla Abaarsaad ku xidhantahay soo maaha?
Wallahi ilmo Morgan baa magaca Siciidkaas waxaa ilmo Morgan.
Wallaahi bilahi tallaahi kaa jebinaya. Nacalaa hooyada ay dhiladii ku xaartayba ku yaalla.
Ina Morgan baa
Dhegaysaniyow.
Hooyadii faqashta ka wasa.
Morgan iyo Buulle iyo Gaani baa ku oo afkaaga Maadaa sheekayn kara niyow?
War wallaahi wadani waa la burburinaya. Habar Yoonise.
Afkayga horta ma gaadhaysaa? Dhilaa ku xaartay.
Habar Yoonise.
Reer Sheekh Biliso, Biliso reer
Hooyada Habar Yoonis wastana dhaaf, anaga Garxajis baana dhaaf, Yoonisna ma dhehe.
Wiiftada xoreeyey maanaan ahayn. Dhadig dhadig dhalay baa tagniyo.
Wadiyo waa dad walaal, horta in adeer waa dadkii Maxamed Saciid waa ka baxee. Horta dadka noocan ahi waxa weeyaan fayn Muuse waa nin adag, Muuse waa sidan, Muuse war hablaha iyaga yaryar baanu waxba u sheegi karayn Muuse, wallahi inaanu hablaha nagala duwanayn. Bal waxaan ay noo macaanaynayaan waxaan muxuu ahaa horta, muxuu yeese miyaanu waxaanu naqaanay hayn niyow?
Mandheertaasoo midhan baa kusoo doonanaysa codkayga horta ma gaari karaan.
Dee adeer Dumarki dee adeer dumarkiisii unbuu raashinka la miisi doonaa, ma wax kalaa jira? Maalintay adkaatana cidda hadasho waa la yaqaanaa, waana la ogi in cidda cuqdadu haysa reerkanne dee inaa yidhi way ka gubayaan. Ma wax kalaa jira? Maxaynu iskugu soo gabanaynaa? Dee warka caddeeya, ha ku meeraysana Muusaa sidana, Muusaa sidana. Muuse qof cusub maaha, wuu dhammaaday warkiisu.
Waar waan ka yara tegey, waan ka yara tegey, waan iska yara tegey.
Haaye.
Adeer waan kufsanaynaa, kufsanaynaa meesha ka dhacayniyo.
Miyaad
Haa, mid cuqdadaysan baa noo soo galee. Waar in waa la gubaya maanta, maanta waan jin maanta waan Jini saaraynaa.
Soo qabso, soo qabso.
Waxa weeyaan yaan la isku soo gabanin. In maanta qofka idhaa Muuse cankana, Muuse sidana, waa dadkii bukee hooyadood la wasi jiray, ma garatay? Waa dadkii Oromada ahaa.
Soo qabso.
Oromadaa tiri ilaa ilkaha laga daadiyo caadi ma noqdaan.
Aasiyay. Aasiya Khaalidey. Aasiya Khaalidey, luuqa waxaan kugu soo diray eeg, luuqa waxaan kugu soo diray eeg.
Waryaa Oromo. Aniga i dhegeyso Oromay, ama qaydi ama cidka tago. Waa meesha hawshaasi way dhantay, hooyadaa baanu wasaynaa.
Wareer Isxaaqa cidba waa dhaaf weydeen inaad Arabna ma kursi buu doonaya? Maxaa Arab ku caydaan?
Wallaahi
Maxaa Arab ku caydaan? Waa maxay Abrisow?
Habar Yoonisay dhegaysatay.
Abrisow, waxaa Arab ku caydaan waa maxay? Namadiina yaryar ee yuutubarada ee meesha jooga Arab ay ku caayaan.
Habar Yoonisay dhegaysta.
Reer Sheekh Isxaaq cidba maydaan dhaafinba.
Haddii aad leedihi waa markaygii.
Dee waa eeg horta waa ilmo dhilo waad noocinta tobanku dhashay.
Waay. Soo qabso Aasiya Khaalidey.
Habar Yoonisay haddaad leedihi waa markaygii.
Dhegayso, dhegaysaniyow. Dhegayso, Yonis baa ku kufsatay, naag naag dhalay baa tahay, Abris baad sheeganaysaa.
Arabna waa markiisii. Arabna waa markiisii.
Wallaahi
Waa Maxamed Siciidow, dadkana waa dadkii dee faqiga ku dhashay.
Kuwii faqiga ku dhashay
Nimadii yuutuubaradii waa dadkii faqiga ku dhashay
Sheekh Bilisa kuu dhalay maanay ahayn. Ee Buulla iyo Gaadi kufsan jireen maanay idin ahayn waryaa. Dhegaysaniyo laabtan ka igooda.
Wallaahi Habar Yoonisay kursi haddaad saa ku qabtaan.
War wallaahi laabtan ka igooda inaan hadalkaaga lama maqlaynin baa kudhiniyow. Reer Sheekh Bilisaa ku kufsaday oo ku watay oo ku dhalay.
Arabna wallaahi wuu doonayaa. Oo Ayuub baa doonaya.
Maadaa sheegan karaniyo reer Sheekh Isxaaq matii.
Oo Jeclaa doonaya.
Wallaahi inaan duhaynin bilaahi biyaha reer Sheekh Isxaaq inaan duhayn.
Waryaa dhegeyso.
Daar baan ku maray.
Soo taagta, soo taagta, soo taagta. Dhamaystaasi way kala noqotay falowgii.
Horta tobankayga markaa
Dhamaystay, maxaa dhacay inaan asxaab
War dhadig baa tahay meesha
Hadda waxaan
Adiga la noqotay falowgii, maxaa dhacay?
Hadalkaagaba lama maqlaya, anaa dusha kaa fuushan.
Yeah.
Wallaahi bilaahi toos baan ku kufsanaya.
Sii dhamaysa falowgii kala noqotay.
Allah hooyadaa iyo ku yaalla.
Annaga
Adigaa lagu qadameeyo, lagaa dhigay saaq lagaa dhigay. Wallaahi inaan duhayna horamaa tahay. Nacallaa hooyadaa iyo bullii ku kufsan jirayba was.
Daarood
Reer Sheekh Bilisaa tahay dee. Wallaahi inaan saaq u ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waryaarahe, reer Somaliland, war midkaasay soo ceebaynayaan.
Waa maxay meeshan?
Ogaan baan isugu daawanayaa, ogaan baan isugu daawanayaa. Ee waxaan kuri wareedhe.
Waryaarahe, war Ilaahay ka cabsada, miyay maalintihiin oo ma dadka ismaqashiinaysaan?
Waa bal war bal war wareedhe.
Midba marsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oramada gudaha annagana soo doonana.
Asalaamu calaykum Jenaraal Maxamed Saciid.
Adeer ma gaari karaa codkayga adiga?
Maxamed Jenaraal Maxamed Saciid Guray aad baan kuu salaamaya.
Gaari karaa horta. Wallaahi laabtaan kay goonaya.
Maxamed Jenaraal Maxamed Saciid Guray, mujaahid weyn.
War heedhe, war heedhe, imika war imika ma dadka ismaqashiinaysaan?
Mudigal. Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, muud naga gal, haddaan kusoo qabanay. Billahi caleyk walaalo, maamulkii qolku waxa weeye waxogay waxaa ka baxay hawada, maamulkii qolka hawada ka baxay.
War muudka, war maxay muudka ii gelisay?
Soomaalidu waxay u baahan yihiin haddaan ku soo qabanay walaale, muud naga gal, qolka annagaa maamulayne.
Ilaahay ka cabsada, iscaayna.
Baa iska cayo ummadda.
Haddaad maamulaysa caynka baan duwaadkiisa iscaayna.
Muudgal, muudgal Abrisow, Abrisow, muudgal, muudgal Abrisow.
Somaliland markay dhexdeeda iska cayna dadka iska celinayaan.
Naabal horta muud naga gal dee, haddaan ku soo qabanay miyaadna arkayn annaga? Adeer, waxa weeye Soomaalidu waxay u baahan tahay nin u taliya u baahan tahay. Sida aynu halkaa aynaan ugu heshiinaynin 10 qof ayaydan waxa weeye ugu baahan tihiin nin idin maamula. Hadda ma garanaysaan? Marka waxa weeye oodi leeyahay inaga daaya buuqa, inaga daaya cayda, siyaasaddaynu soo noqonaynaa. Dalkan waxaa laga badbaadinayaa cadowga ku soo duulay, cadowga doonaya dalkan inuu geeyo Etoobiya, qaybna Etoobiya geeyo, qaybna Soomaaliya raaciyo, kontaraagna kusoo qaatay dalkan iyo qarankan in uu kala diro. Beelii darafyada uu diray. Waxa u hadhay waa maxay? Waxa u hadhay waa beesha dhexe oo isdisha, beesha dhexe oo isdisha. Beesha dhexe maanta qorigaa isugu jira, xabadda isugu jirta maanta. Laakiin dhaqankii baa kacay.
Waxgaradkoodii baa kacay, aqoonyahankoodii baa kacay. Waxay ku leeyahay, waxay isla garteen in Muuse dalka laga badbaadiyo. Waxay isla garteen doorashada dhacaysa Noofembar inay tahay doorasho qarankan lagu badbaadinayo. Waxa ay go'aansadeen in haddii uu dhaqdhaqaago oo uu, ma garanaysaa, isku dayo wixiisi xilka lahaa inuu ku shubto, inuu awood isticmaalo, maadaamuu ciidankii gacanta ku hayo, maadaamuu dowladdii gacanta ku hayo, in xabad lagaga soo saari doono madaxtooyada, xoogna lagaga qaban doono Muuse Biixi.
Ayaa ma qaata, xagaa ma qaataa?
Ha qaadan, okaadi, anaa hadlaya. Xoog baa lagaga qaban doonaa Muuse Biixi, awood military. Muusow, raggii dalkan xoreeyey waa noolyihin, dhashoodina waa noosha. Haddaad is leedahay hareerahaaga aad ku aragtay qarankii la dhisay, hareerahaaga aad ku aragtay iyo dowladdii la dhisay hareerahaaga aad ku aragtood awood mooday inaad adigu awoodaad adigu samaysatay, maad samaysanay. Rag baa dhisay, raggii dhisay baana ilaalin ilaashanaya. Waa adiga kun yar baa adigaa lagaa soo dhex qaban doonaa. Kumana shuban kartid, ku shubo waan ku soo noqday unbaldhe. Adigu waa kaas cidda ku difaacdaynu rabnaa. Cid ku difaacaysaa ma jirto, cid ku difaacaysaa ma jirto. Reer walba waan ognay inaad iibsato aya oo ninba ninku ka liitay, ninba ninku ka dib jirsanaa, ninba ninku ka ciyaarsagsanaa, ninba ninku ka nacasaysnaa ayaad hareerahaaga dhigatay. Bal inaad rageed ahayn, inaanad rijaal ahayn, inaanad nin adag ahayn waxaa lagu garanayaa ninka ragga ah geesi baa agtiisa laga arkaa. Nin geesiya oo nin raga oo lagu tilmaamo nin rageed, hadaryaqaan, garyaqaan, garanaysa, nin aqoon, raganimo, cilmi ayaa hareerihiisa lagu arkaa. Laakiin adiga duufle, mid duufku saa uga daaya hareerahaaga taagan oo dabaajiir dabaajiir aan aqoon lahayn oo weliba marka dib loo raaco, waryaha ninka la idhaa Xiniif, dee waxa weeye macalin buu ahaa, macalin ha ahaado. Waryaha inan yar buu kufsaday, inan yar buu kufsaday oo macalin malcaamadiisa uu macalin u ahaa wuxuu dhigay.
Cismaano, xilifaan kuugu daray. Food baa u jawaabay. Food waa waxaa weeyaan 94-kii baa.
Laakiin war kale aanu sheegayna annagu waxaanu sheegaynaa inuu inan yar kufsaday baanu sheegaynaa.
Dee maya miya Food markuu lahaa Arinu hoos u dhigay uu lahaa oo intiina dee sheegi maayo, ma maqlaysay?
Maya.
Wallaahi inta la qabto isku kaajay, wallaahi.
Intiina waan sheega ha inaan waxa weeye intaa uu sheegaya waa intaa annagaa sheegaynaa. Intaasi waxa weeye inan yar buu kufsaday Xiniif. Muuse wuxuu urursaday tuug iyo wuxuu urursaday dadkii caruuraha kufsan jiray een xishoon jirinba. Ile nin xishoonayaa miyuu inan yar isku miyuu inan yar hungureeyaa? Waa ninka inan yar dhaafi waaye ayay idinka sugaysaa inuu dhaafo reer, inuu dhaafo madax, inuu dhaafo cid. Waa dib jir wey isaga iyo kala yidhaahdo Buuni Dhuusaaye, dhuusadu ka socoto markuu soconayo ciyaalkaa ugu yeedha Buuni Dhuusaaye, Buuni Dhuusaaye. Waan idiin shidi doonaa, waan hayaa. Hargeysa ma lugeyn karo, meeshuu lugeeyaba ciyaalku waxay dhuusada dhaafaysa, Buuni Dhuusaaye, Buuni Dhuusaaye. Waa waxaa meedib jirkaa aad aragtaan. Waxaa kuli waxa aad arkaysaan, waxaa kuli ummadda Ilaahay intuu halkaas soo furta reer caaye caytama. Aqoontu qofka way waxa weeye, aqoontu qofka waa maxay? Aqoonta waxaa la yidhaha markuu qofku wax barto, markuu damiir leeyahay, waxay u diidaa xumaanta, waxay u diidaa cayda, waxay u diidaa inuu ummad caayo, inuu madax caayo, inuu beelo dhan iska caayo, inuu salaad dhaqan caayo. Ma garateen? Diinteenana mamnuucda in madaxda la caayo. Ma garateen? Beel dhan oo intaasoo sheekh iyo shariif leh ayay inta soo fadhiistaan iska caayaan, wax alla waxay doonaan iska ilahaan. Cid alla cid xidhaysaa ma jirto, waayo nacas wax dalkii qabsaday, nin aan rageed ahayn, nin aan mujaahid ahayn, nin weligiiba, ma garanaysaa, ee sanam dumarka laxooda la dubi jiray oo raggii marka ragga markay dee jeelasha gelayeen ee Cadaadle iyo Madheere iyo Hargeyse iyo markii la gelayay Burco iyo Berbere iyo aan la socon oo waxa weeye dumarka waxa weeye la joogay ayaa maanta taladii dalka qabsaday oo waxba la weydiin jirinba ayaa maanta Ilaahay waxa weeye dalkii, ma garanaysaa, madax uga madaxweyne uga dhigay. Waaye haddaba waxa weeye wuxuu isku hareereeyeynu garanaynaa. Wuxuu hareerihiisa dhigay nin keliya oo odhan kara waad khaldantay madaxweyne, ama madaxweyne taladaa sima saxsane taladan qaado, ma jiro. Waa yes man, waa wax wada waxaan kuri gebigooduba waa ay u urursaday. Waryaa, waa in dalkan laga qabtaa sida u dhaqsaha badan la, waa in laga qabtaa. Ku socda Haniye, ku soco. Hani baan u dhibayaa, ma joogto Haniye?
War hayaa, u qaybi dadka kale.
Waayo, war Geelow, ninkaa ka soo baxbaxaya Geella mee?
Iida, iida, aniga gelaya.
Inaadeer horta haa, Siciid, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Waxa weeyaan maanta Muuse waxaa dadka ag jooga waa dadkii ugu akhlaaqda darnaa, ugu xishoodka yaraa, ugu liitay, bilaa damiirka ahaa.
Ayaa maanta ku hadhay qof kastoo caqli iyo aqoon lihi oo dalkan ka naxaya dhammaan. Dee Kulmiya waa ogtihiin halka uu maanta Kulmiya wada marayo. Maxamuud Xaashaha laga haye Muusow, markay taladaadu soo urto yaa is-eerso. Maanta is-eersaanu leenna. Ummaddu way fahantay, way fahantay. Inta yara gudaafadda abaa timi luqadda yaqaaneen in badan oo taqaan oo reer Somaliland way joogtaa. Inta yare xanuunka qabtaa dadkan ay afka la dhacayaan waa raggii dalkan run markaa doonaysa badbaadiyey. Maantana waxay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan. Hadday wax kasta la yimaadaan diyaar baa loo yihi. Maanta reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland ee cidhifyada iyo bari ilaa galbeed maanta gacmaha lays haystaa. Gudaafadda in laga nadiifiyo dalka baabiisay ee maanta dalka halkaa aad ogtihiin maanta uu marayo in laga badbaadiyo, ummaddu way isku raacda. Muusena waxaanan uguba sii tiigaalayn dee Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi oo sadaladaas faca weyn ee Subeer Awal iyo dhammaan waxgaradka Subeer Awal dee waxay yidhahdeen oo ruuxani wax caqli iyo aqoon weligiiba inuu intan dhaamaanu moodayna. SNM wixii uu la joogunbuu maantana dalka la dhex yimi. Taariikhdiisuna waa horta sidaa arkaysaan. Ummadduna maanta Muuse way baratay, saqiir iyo kabiir. Kuwa yaryaraa ee ciyaalka ayay uga sheekayn jireen mujaahidiin baanu nahay, filinkoodu wuu ku hor fashilma, waanay daawadeen. Filin lala daawadayne xiisama leh, waa la ogyo, waa laga dheragsan yahay. Ummaddani midnimay wax ku ahayd, go'aan ku gaadhay, calankan ku taagatay, qarankan ku samaysatay. Ummaddii in boolbool loo kala furo oo kolba midba reer reerihii la kala saarsaaro, qaarna la cadaadiyo, qaarna sidan lagu sameeyo, taasi waxay faa'iido u tahay cadowga Somaliland. Muusena waxa aad moodaa ama laga dheregsan yahay, waa la baadhi doonaa, waa la ogaan doonaa, xaqiiqadu way soo bixi doontaa. Muuse wuxuu u adeegayaa cadowga Somaliland. Muuse wuxuu hilmaansan yahay ummadda reer Somaliland in ay dad jira yihiin, ragna ay leeyihiin, nin kastana ay ka horeeyaan. Waa la daawaday, waa la sii daayey, waa loo seete dheere. Maantana wallaahi inaan qof dhinac taagan oo magac leh oo jira jirin. Maanta Muuse anigu reeru fuuli maayo, reerna uu cayi maayo, aragtidiisana waan aqaanaa. Reerkana dhibaatuunbuu la dhex joogaa uu yahay. Suldaankiisune war wuxuu waxaa ila arkaysaan buu ummadda reer Somaliland ku yidhi. Sacad Muusene berey baanu ka nay bay yidhaahdeen in gudaafadoo buunigaas iyo xinif iyo wax la mid ah.
Aad iyo aad ninkaa kule xildhibaan waareedhe xildhibaanka dee ila xildhibaanku waxa weeye ninkan kule xildhibaan sigaysanaya kii sigaysanayay xildhibaanka dee ilaahay waa nafleeyo waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay. Eeg waxa weeye kuwiina haddii la waso heer waxa weeye kuwa iyagu waa qoor weeye, ma garatay? Haa, waxaa ragga laguma caayo. Nin baa siigaystay iyo nin baa naag wasay iyo Ilaahay baa ugu talagalay. Ninka ragga waa kii qooqa wey, maha kii la wasa wey, maha kii la wasa maaha, ma garatay? Adiga raggaaga miyaa la wasaa markaad nin ku caaysa siiga iyo wasmo? Naag buu wasay markaad ku caayayso ama wuu siigaystay, adigu kuwaaga miyaa la wasaa? Ilaahay baa hamada ragga waa caafimaad. Waxa weeye ninka raggii waa kii hamadooda wey, waa hamadooda gabadh, ma garata? Laakiin ka waxa weeye reefasdhaha ah ee waxa weeye dee waxa weeye eegay waa kaa wey, ka ceebtu waa kaa wey hadda, ma garatay? Markaa xildhibaanada iyadaad caayaysaan ee magaranaysa ninbaa halkaa ku caaya lamaad samurda ku soo qurquraya, ma garatay? Dee hadduu sigaystana naagtu la sigaystay hooyadaa bay ahayd baan umaleeyaa Naasirow. Waxaa ceeb weeye xildhibaanka sigaystay hadduu sigaystay hooyadaa buu la sigaysanay.
Fadhida meeshii mala arkay.
Waxaana daba garatay war waxaad la yaabaysaa waxaasaad la yaabaysaa moogta dadkaasaad la yaabaysaa. Waar nin baa tay inaad waxaa soo qorta maaha adigoo nina wax kugu soo noqon doona oo su'aal lagaa weydiinayo iminka baleeg waad soo qortay su'aalo badan baan ku hayaa, ma iga jawaabi kartaa?
Ar soo fuula dhe. Soo fuula dhe bal hadda.
Waa maya, ma garatay? Adigoo nina waxaa gabadha ha soo qorto waa yaro macquul moogta. Iyadoo nina waxaa soo qorin ceeb wey. Waaye way ka soconnaa, wayna jeediyey ninkaasi. Ku soco ku soco libaax, halkaa ka wado, halkii ka wado.
War reerkani waxa weeye, reerkani may dhaafin cidna niyow. Bal imka Arab ma Arab xil buu ka hayaa wadanka?
Marka Cismaano Cismaano hadalka waxa Arab baanay waar Arab baanay dhaafin.
Arab xil buu hayaa. Su-aal baan idin weydiinayaa. Waar ma Arab bay dhaafeen? War ciyaalkoodii iyo dabaajiirtoodii Arab caaya, Arab kursi buu doonayaa.
War habar jeclaanay dhaafin.
Aasiye waa kuu soo diray inaad aragtay moojiye, ma garatay?
War Arab baanay
Mid mawlid la yidhaho Sarkhaan ah.
Cismaanow, Cismaanow, Cismaanow.
Ya.
Cismaanow, ummadda reer Somaliland, waar Sacad Muuse muu dhaafin, Arab muu dhaafin, Habar Jeclo muu dhaafin, Dhulbaanto muu dhaafin, Garxajis muu dhaafin.
Armiyo waan ka yaabaa.
Gebigiisuba waxa aad moodaa in ummadda loo soo diray. Waa gudaafad, ma garatay?
Midaa loo soo diray.
Marka waxa weeyaan ummadina way iska fahantay maanta dhaqankii waa isku xidhan yahay oo shacabka wuu isku xidhan yahay, ummaddu way fahansantay. Intii garacda ahayd ee fakinka ku dhalatay mooyaane, eegde garacuna sidiisa oo xindha adag, intii garacda ahayd ayuunbaa hadhay oo inala soo hortaagan naac iyo Muuse adag, Muuse sidana, Muuse sidana. Waar adeero, annagu ma garanayna waxaanaad ka sheekaynaysa adag. Waxaanu naqaanaa ninka ummaddiisana isku wata, ummaddiisana badbaadiya, ummaddiisana jecel, ummaddiisana maalintay adagtay badbaadiya ayaanu u naqaanaa nin adag.
Waaye noo soo koob waaye. Bal hablahan aynu siino hadda dhinaca hablaha. Aasiya Khaaliday ma joogtaa? War Aasiya meeday? Aasiya inaadan ma joogtaa? Ayo, Aasiya waa mashquul weye. Waaye, war Geelow ma joogtaa? Geelle, ninkaa Geellaan siinaya, isaguna aan isaguna doonayn inuu hadlo. Geelow ma joogtaa, Geelow?
Samee hablaha iyo inamada marba qaar u dhiib.
Haa, mee talantaali baa yara qurux badan oo talantaali baan u dhiibayaa.
Haa, sidaa weeye, saa weeye inaad.
Ku soco Geelow inaadan.
Haa, horta dhammaantiin baan idin salaamayaa inta qolka kor joogta Hoos joogtaba.
Soo dhow.
Aasiya imaad timi? Bal Aasiya si way timi baan malaynaya.
Aasiya miyaa timi inaadan?
Ma joogtaa Aasiya?
Waa yara neefneefsanaysaa, waa nooshee. Ah, inaad dhimataan kumoodaya Aasiya ya. Iska wado, iska wado.
Walaa iyadoo hurday soo kortay baan u malaynaya.
Iska wado, iska wado, iska wado.
Warniyo horta mid baan sheegayaa, waa inay dadka qaar horta mid fahmaan. Marka Muuse la dhaliilaya ma aha in reer la dhaliilaya, ma garat? Midda labaadaan sheegayaana waxa weeye, horta hogaamiyuhu waxa weeye waa inuu wax bedeli karaa, waxna hogaamin karaya, dadkiisana isku hayn karaya. Hogaamiye lama idhaahdo dee Muuse oo kale oo dadkii kala dilaya, oo dadka hantidoodii dhacaya, oo sandaladii iyo cuqaashii dee dhulkay u dhasheen ay ka talinayeen ka eriye, ma garat?
Sax.
Hogaaminnimaduna waxay ku qurux badan tahay inaad dadkaaga ururin karayso, inaad dadkaaga hagi karayso, inaad dadkaaga wixii xun dee aad ma garanaysaa aad ka beedhsiin karayso. Laakiin maaha inaad dabka ku shubto ama aad qori u dhiibto, aad qaarna tira aad kala mudnaysiisaba muwaadiniintii, ma garanaysaa, xaqa u lahaa dee in mid walba xaqa aad kan siisay inaad kan kalena xaqiisa siisid, inaad kala mudnaysiisid oo aad u kala abtirisid ma aha hogaaminimaduna. Ma aha dee in, ma garanaysaa, la yidhaahdo kan baa wax dili karaya ama dhiig daadin karaya. Hogaaminimadu waxa weeye waa inaad dadkaaga isku haysaa. Markaa Muuse yar iyo weynba maanta waa la nacay, sidaa ololaha kasalka ah ee dadka intay gawaadhida kusoo gurtaan ama basaska ay u leeyihiin aabaciro iyo mar rabna inta calamaantii lagu is istaago ayaa kasala, ma garat? Iyo sidaa waxgaradkii iyo indhihii Kulmiyaba ay ugaga tageen ay maanta Waddani ugu biireen ayuu dalkuna isbeddel ugu baahan yahay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay ninkii dadkan la kala dilay, la kala fogeeyey, loo kala abtiriyey, loo kala mudnaysiiyey, haa, ninkii isku keeni lahaa maantana waa Ciro ama Ciro, hogaamiyaheena dhabtaa.
Midayn lahaa.
Markaa waxaan leeyahay, war isbeddelkaa soo raaca. Muuse idinlama iil idinlama gelayo. Allahuma salli calaa Maxamede. Beritoole dee marka Rabbi la ag taagan yahay fartaada waa lagu eersanayaa. Dee ninkaad og tahay wuxuu samayn doono shalay toole hadduu Maanta mu'minka god laba jeer lagama qaniino, ma garatay?
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waa run.
War waxaan leeyahay shicibkaa reer Somaliland, war farteena intaynu eesan ahayn, horuu inoo yidhi fartiina idin eedi, tiina maanta xaqiiqadii waynu haynaa.
Been ma.
Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday sharaf tahay, jinsiyadda.